Waa shakhsiyaddiisa. Iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, labadaa ninba waxay haystaan diir adag baa ku xidhan oo xagga Ilaahay ah. I know you, ma jiiri karaysaan. Inta xumaanta ku wadda way fashilmayaan. Markaba gurigay fadhiyaan, gurigay fadhiyaan waa la helayaa. Ilaahay baa la shaqaynaya. Sababtu Ilaahay ugu naxariistana waa maxay? Xumaantay wanaagga ku bedeleen. Xumaantii laga galay wanaag bay ku bedeleen. Dee qofkani imka xumaan baad naga gasha, waanu ku saamaxnay, miyaanaan ku dilin? 7 jeer baanu ku dilnay, isma ogin. Xabad baad nagu riday, koofiyadday naga qaadata, Ilaahayna ma dilin. Kaalay baan ku nidhi, saamaxnaa kumaan ku nidhi, adeer iska tago, iska qadiy. Adigu nagu qaldatay, kugu qaldami maynabay, anaa ku saamaxnay, iska tag. Adiga baa yaabay markuu kaa soo baxa qofkani, waad dhaxaysaaba. Waa lambare cajiiba. Dee culimada weydii, culimaanay. Waxaan aqaanaa uun aqoontaydun baan aqaanaa Ilaahay i siiyey, in wanaaggu, in xumaanta iyo wanaaggu ayna isku mid ahayn, in xumaanta wanaagga lagu bedelo, xumayn lagu xumeeyey wanaaggaad ku bedesho, inuu Ilaahay kugu barakaynayo ubadkaaga iyo irsiqaaga iyo shaqadaada iyo hawshaada umaan ogay anugu kaan aarsan. Inala maca saabiriin baa lagu yidhi. Wax kasta iyo qodxo kastoo laguu dhigo iyo qodxo kastoo laguu dhigo, hadhow markaad gaadha halkaad doonaysay, I know you, waxaad ku beddeshaa wanaag. Ilaahay baa kula shaqaynaya. Marka adoo qofkan u jeeda ayaad ummaddan meel ku xidhaysaa, kubati qoray taageersan ku yidhi waanu taageersanay ninka ah, waa qof wanaagsan, waan taageersanay baad ayaad igu xidha. Maxaad igu xidha? Waxaan kuri Mustafa Cagjar waan taageersanay, waa madaxweyne deganiyow, waa madaxweyne aan jeel Ogaadeen samayn, waa madaxweyne aan jeel abi iskuul samayn, waa madaxweyne aan odayaasha diidanayn, waa madaxweyne culimada ogol, waa madaxweyne yaroo deganba, waa madaxweyne yaroo wax dhammayn kara hadday xitaa wax dhacaan. Cirro waa madaxweyne wax dhammayn karaa, culimo u diri karaa, odayaal wax u diri karaa. Shakhsiyadda qofkaa la eegaa, saamaxaadiisa la eegaa, maqalka qofkaa la eegaa uu hogaamiyey qofkii. Qaarna waad iga arkay dee, yuu maqlayay Cabdi Ile, Ilaahii abuurtaanu maqlayni, yuu maqlayay Muuse, cid alla ciduu maqlayay, suldaankiisana cidnaba maqlayay. Culimana hadalkeeda badaa dowladdiisu ha odayaasha caaqiladu ha joogaan, ha joogaan bay meelaha laga guri jiray. Kuwii sulaadiinta ay xidhayeen, caaqilada ay xidhayeen, ha arki maysid haddaba intuu Cira joogo suldaan la xidhay, inan la xidhayna arki maysid, nin culimo la xidhayna arki maysid. Waa birmageyta weeye. Qofkiibaa Ilaahay la socdaa degan, qofkiibaa qof cilmiga degan, madaxweyne miisaaman weeye. Anu waxaan ka cunaysa iyo waxaan la kala cunayo waxaan ma aqaano. Waxa dunida intan joogo waxaan u aqaanaa inuu Ilaahay Ciro joogina waa noolaano, Mustafa Cabdiroon joogina waa noolaano, Cabdikariinoon joogin baa noolaano. In dunida dee qof kastaba waad noolay dee. Markaa ka wax bixiya waa Ilaahay, ka wax bixiya, laakiin xaqiiqadaa la sheegaa. Qof lay qofka yani xaqiiqada dee la sheegaa. Waa labada madaxweyne ee degan ee Geeska Afrikada Soomaalida jooga, weliba kuwan dowlad deegaanka Soomaalida allaanad ka baqanayn haddaad tahay, haddii aad tahay Madigaan iyo allaanad ka baqanayn haddaad Samaroon tahayba, iyo Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Abiiskuul tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Gari Koomba tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Ogaadeen tahay. Jeel Ogaadeenka jira ee lagu guro Ogaadeen iyo jeel Abi Iskuushu waa keedii. Dowladdii hore ma jirta mise may jirintii? Ma indhahaadna qaban qabrigaad noo raacaysa annaga.
Raaci maysid, nana marsiin maysid. Mustafa qolo qabiil gaara xidhxidha wax way dhacaan baan kuuri. Nebigiiyo asxaabi bay ku dhacayeen, laga hor imanayeen, qaar xaasidayeen dee. Laba ninoo u taaginaysaan maaha, laba ninoo balaaya idinkala kulmaysa maaha. Soo shacab ma tihidinoo meesha kuma noolid, soo siyaasi ma tihidoo kursigiisa dooni maysid. Yaa si kasta haddaad wanaag u doontana wanaag baad kaga helaysaa, haddaad xumaan ku doonto kursiga ciraastiraakad qaadna ninaad u taagelaysaba maahaba. Jabacagtina kaga heli maysid ba. Jabaadda lagu sameeyo Ciro iyadoo furan xidhaysay timaadaa oo iska imanaysaa sidii kuwiina jabaad baan ugu baxana ha qalbi wareen baan la yidhaa. Deedna roolida cunayey iyo biisada, iyagoo biisa cunaya iska imanayaanba, aan cidima dalbanba. Ina Cagjarna cidina ku bixi mayso, waa iska imanayaan iyagoo caano geel sita. Ogaadeenku iyagoo caano geel sita iska imanayaanba. Nimankan rikood bay jebiyeen aydaan garanayn idinku, laakiin dadka aragtida dheeri ay yaqaanaan ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay yaqaan ee deeqsiyiinta ah ee gobta ah ee nasabkaabaa yaqaan arrintan aanu kaala hadlayno. Ma yaqaano nin iimaanloo lacag daydaya, ma yaqaano nin iimaanloo bidi'i, ma yaqaano mid iimaanloo kursi daydaya, ma yaqaano wax la cuno oo wax ma aha. Waxa waa qof mandaqada dhan uma hooyada ku noole curyaanta ah iyo sheekha ku noole eedaamaya subaxii danaynaya weeye oo nabadda kelika janaan jecel inay hooyada ku noole tamaandhada iibisaa ay nabad ku soo toosto. Tamaandhada baa ku qadaysa hadday doonaysay, ilaa irsiqa Ilaahay baa hayaa, anagu ma hayne, ma annaga hayna? Naanu hayno maanu ku siisiinaba ma hayo dee Ciro irsiqa mana bixiyo dee, Ilaahay baa bixiya dee. Qofku wuxuu cunayo Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baaba ku yidhi ilaa aan ku dilo aan meel furanana ku siiyo qalalane waad yeelaysaa waxaad la ifa ku leeday. Laakiin meeshii maxaa yaalla? Hooyadan curyaanka iyo culimadan joogta iyo ninkan eedaamaya iyo kan tamaandhada iibinaya iyo hooyadan in shanta agoona haysata ay waryu maxaa ka horeeya wax kastaba? Amniga. Soo kan Ilaahay kuu xidhay amnigii ee madaxweyne miir qaba ku siiyey oo la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saamaxay dadkii laga laayey iyo taageerayaashiisii laga xidhay iyo wixiisii la cadaabayba. Soo kan ku yidhi maadiradii saamaxnaaku. Soo kan Mustafa Cagjar ku yidhi yaa maalintii u horreysayba walaalkiisii gaariga lagu jiiday ee weliba ilmaadiradii jiidayeen, saamaxnaaku, dadku ha shaqaystaan, annagaana ka madaxweynaa, annagaana idin saamaxnay, qof walba la shaqayso. Xumaan xumaan kumay bedelintii. Marka waxaan idiin sheegayaa oon u soo galay waxa weeye, ma yihi dadka anigu dee qofba dabeecad buu leeyihi. Adigu nima taqaanida, Ilaahay baana yaqaana. Adu maxaa tahay? Qof bilaadanaa tahay, hanaba baranba, xitaa hana daawana iska dig. Wanaagga Ilaahay baa jecel, nabadda Ilaahay baa jecel, gobonnimada Ilaahay baa jecel, deeqsiga Ilaahay baa jecel, hadalka wanaagsan Ilaahay baa jecel. Maaha ciyaar. Brisiti dhan, madaxweyne dhan oo ummadda loo dhiibay oo kuwii dembiga ka galay xabadda ku riday saamaxay, oo kuwii dadkiisa jeelasha ku riday saamaxay, oo kuwii walaalkii dilayay saamaxay. Birji adag buu haystaa, lambar adag buu haystaa ku wareegsan. Marka kursiga doono, laakiin wanaag haddaad kaga doonato waad ka helaysaaba. Xumaanta xitaa nimanka haddaad la doonato kuugu bedeli maayaan xumaan, way ku qabanayaan, ku sii daynayaan. Inti lagu soo qabto macaan birji adag oo cajiiba wey. Qofku markuu amiir yahay, marka aanu kulahayn urur baan kugu furayaa, marka aanu adiga kula xintamahayn, marka aanu kuwa ka soo horjeeda kula xintami maayaba Ciro. Mustafa Cagjarna kaagan mucaaridka uu ogolye, kulaba xintami maayaba.
Waktigeedaynu qabanaynaa buu ku leeyahy doorashada. Kana wuxuu ku leeyahy waktigeedaynu qabanaynaa. Yaa nasab ahayn, maxaa jiraba? Waa kale Maxamuud Xaashi muxuu la qaylin? Waqtigeedii baaba la qabanayaa. Muxuu ina kay lama qaylin? Waqtigeedii baa la qabanayaa. Muxuu Xirsi deydeeya? Waqtigeedii baa la qabanayaa. Xageed qabanba sawdigan helayba awliye Ilaaho fadhidaba oo aan cunufka ka helin, oo siyaasadiisu bilaa cunuf tahay, bilaa dagaal tahay, bilaa buuq tahay, bilaa qaylo tahay, ummaddiisa ka ilaalinaya qaylo. Waxay idinku samayn jirteen miyaad garanay? Ha hiblaayey kac, urur baan furaya, hiblaayey kac, urur baan furaya. Cabdilay wuxuu samaynaya miyaad garanay? Miyaad nin ogaadeen ahayn oo islaam ah? Miyaad nin bartira ahayn oo islaam ah? Miyaanad nin Abiskuul ahayn oo islaam ah? Miyaanad nin gari kooba ahayn oo islaam ah? Miyaad nin Samaroon oo deganayn meesha islaam ah? Miyaad nin Isaaq ahayn oo meesha deganayn oo islaam ah? Halkan ay martay oona dem macariyahaaga xidhnaa, macal dameerka wadataa xidhnaa, macal hooyadaabaa xidhnay, garan maysid, macal reerkabaa lagu gurayuun. Haddaad Somaliland marka Kulmiya joogaad soo qorto Muuse dadka ka daasaan Maxamed Kaina, arrintan waa qalad, waan xidhnay dee. Haddaad soo qorto Wadani baa wanaagsanaa, dee waad xidhnay. Haddaad soo qorto waxaan taageersanay Cero, waad xidhnay. Haddaad soo qorto Jigjigaadoo jooga Mustafa Cagjar waan taageersanay, dee waa lagu xidhayaa. Maantana cidi ku xidhi maysade. Markaa labadaa madaxweyne Soomaali baan haddaan ugu sheegayaa, waa laba madaxweyne oo miyir qaba, waa laba madaxweyne wallahi miyir qaba, culimada ogol, cuqaasha ogol, Maxamed Cali Rooble ogol hadduu arrin ka galo, ya culimada ogol, inta birmageedadaa ogol, meel hadday wax ka dhacaan nabad ku dhammaynaya, cunuf aan ku dhammaynaynin. Cira ma odhanayo hadday meel wax ka dhacaan hala soo qabto dadkii ha la cadaabo odhan maayo. Dhammaan dadka sii daaya, sharcigoodana mariya. Mustafa saas buu odhanaya. Labadaba lambarka la socdaa waa maxay ee aan ka eegay anugu, aniga iyo xertaydu iyo junuuddaydu maxaanu ka eegnay labadaa nin aynu kula soconnaa? Annagu annaga ma adduun bayna siiyaan? Ma naqaanabay. Adduunka Ilaahay baa bixiya. Laakiin waa maxay sababta aanu ku leenahay labadaba ma dhegaysanaysa? Ila qof bini aadana baa too annagoo kale miyaad ahayn? Ilaahay baanu naqaanaa, miyaanad aduguna Ilaahay aqoon? Diinta waanu naqaanaa, diinta miyaad aqoon? Ninka gobtee Maxamed Cali waanu naqaanaa inuu gob yahay, miyaad qofka gobta aqoon? Bakhaylka miyaad aqoon? Ku jira reerkiina miyaad aqoonin? Qofka bakhaylka iyo qofka deeqsiga miya iska kaa tirsamaan? Qofka quraan sheekha iyo qofka aan sheekh ahayn waalan miya iska kaa qarsamaan? Qofka ehlu kalaamka iyo qofka aan gulaankii miya iska kaa tirsamaan? Awrka doobtale iyo awrka aan doobi jira iyo baadhaman awrna guulaan baa la oo geelaas ku jira reer maganka ama geela samanaha ayuu ku jiray ama geela reer ginka, waa maba doobiyadii, maba Ilaahay ba uma samayn. Midna Ilaahay doobi buu samay. Madaxweynaha degan iyo madaxweynaha dictatorka miyay isku egyiin? Annagaad naga dhaadhicin kartaa Cira dictator nin adaga oo wallahi maad naga dhaadhicinayn daad hooyaday u yeedhayn, wallahi maad naga dhaadhicinayn Mustafa Cagjar baa dictatoria oo aad adag, naga dhaadhicin maysid. Waxaad ku sheekeynaysaa qofka waa la eega biniaadanka, hogaamiyuhu halkaas ka soo socda. Eeg dunida waxa kula jooga. Anigu imika waa daawataba laga yaaba nin unbaad ii aragtaa Soomaaliya Isaaqa Garxaj Saciida Garaa, intaas haddii taqaan. Geelan soo dhex maro imika anigu nirgaha yaryaran soo dhex maro, ka karilaa noqonaya iyo ka qoor noqonaya ee geela reer Xasan nirgaha u dhashay waan garanayaa, ka aabihii waagna waan garanayaa, ka hal dumarku iska raranayaanna waan garanaya. Iskuma ekaba, iyagoo nirgaabayna isku ekayn, iyagoo dhogan cad ayaa ka qoodhaca iyo ka karilaa noqonaya dee iskuma eka. Arigu markuu dhalo ka sumalka noqonaya iyo ka ay la iibinaya uun ee arrafo la raacinaya adeer iskuma eg. Madaxweynayaashuna adeer markuu Ilaahay doorto iskuma eka. Digtaatooriga iyo ninka degani iskuma eka. Deeqsiga iyo bakhaylku iskuma eka. Ninka ciilqabaa iyo ninka laandheereen ciilka qabani iskuma eka.
Ninka laandheerahe aan ciilka qabin sida Mustafa Cagjar buu yidhahdaa saamax naakum adoo walaalkay gaari ku jiiday markaad adigu dowladda haysatay. Saamax naakum baan ku nidhi annagu walaalkaa iyo walaashaatana ku jiidi mayni. Saamax naakum buu yidhahdaa sida Ciro yaa booli gaarkayga aad disheen, saamax naakum. Hablahii ay iga xidhayseen ee birmageedada ahayd, saamax naakum. Kuwa naafoobay ee anigay taageersanaa iyo Xirsi, saamax naakum. Qiiqaad nagu ridaysay, saamax naakum buu ilmaadiradii ku yidhi. Ka war lambarkan xaggeed ka maraysaa markaa adigu? Waa lambar cajiiba wey. Markaa waxaan ku soo goynayaa labadaa madaxweyne niyo laba lambar bay sitaan cajiiba. Waa shakhsiyaddooda. Anu waxa ka sokeeya iyo waxa iyo dowladdoodii waxbadaas anugu ma galo. Mandaqaday labadaa nin intay joogaan, mandaqaday intaa joogaan, Ilaahay baa la ilaalinaya nimankaa. Waxaanu ugu naxariisanayaa Ilaahay ugu naxariisanayo cadow walba ka qabanaya, ugu naxariisanayo Al-Shabaab kasta ka qabanaya, ugu naxariisanayo aduu kuwa ku macaarka xitaa uu ku fashilinayaa. Labadaa nin wuxuu labadaa madaxweyne saamaxay saamaxeen maalintii dadka qabsadeen, dadkii wax ka galay. Waa lambar cajiiba saaxib, ma garanaysid, nin rageedkaa garan kara, waxaa la garan karaa ninka aqoonta leh. Adigu garan maysid, adigu gaari baad diidaysaa, waxaad cuntaa diidaysaa, balaayaa diidaysaa, aruba garana waxan aad sheegayso kuma raacno de annagu. Maxamed Cali Rooble annagu kuma raacno. Habeenku taajiraanu ka hadhnaaba, miyaad taajirtay? Waa nabadgeliyo. Laakiin lacagtaada somaad arag haa, ku ilaali masaakiinta, ku ilaali, yay noqon ya iska bixinu ha masaakiinta wax ka sii maa lagu yidhaa. Hadduu yidhahdo dadka taajir kugu soo baxaanayna, adeer adeer, masaakiintii qofka danyartaa ilaali, wuxuu dhiidhiib aabaasha wax ka bixbixi baa la yidhaha. Ilaahay baa jecel dee deeqsiga. Ilaahay waa casaawjalli fulayna isaga abuuray. Laba inoo meel wada fadhiyaad u imanaysaa, mid waa fulay, midna waa geesi. Baag midi eeg, mid waa fulay, midna waa geesi, meel bay wada fadhiyaan. Midna waa deeqsi, midna waa bakhayl, meel bay wada fadhiyaan. Kan bakhaylkaaba waxaya, kan deeqsigaa waxba looma dhiibinba. Haddana qofkii biniaadankaa uu qadarinaya, wuxuu leeyahay ah aad baan ooga xumahay, xaggeed ku socotay halkaa? Aad iyo aad agtiisa ayaa fadhiya kii bakhaylka ahaa, ma dhiibayo xitaa kaasi ah oran maayo. Wuxuu baadi doonayaa, maxaad u baahantay baa odhanaya. Waxaa wuu isdhibayaa, wuu kacayaa, wuu baadi doonayaa, amaah buu u doonayaa. Adu kuma dhalin waxan. Ilaahay baa maalintuu abuuru hooyadii ka soo saaray wastadan siiyey, wastadan deeqsinimada waa la siiyey. Lagama helo dukaan reer Xasana, dukaan abi iskuul leedahay lagama helo, dukaan nin Isaaqi haysta lagama helo, dee lagama helo. Deeqsinimada iyo geesinimadu dukaan ma taalo, star ma taalo, lagama iibsada dii, waa lagu dhashaa. Ilaahay baa qofka deeq u siiyey markuu abuurayey. Habeenkuu abuurayuu yidhi ka biniaadam baanu ka dhigaynaa reer Xasana, reer Xasana ayuu dee Ilaahay siiyey. Markuu Ilaahay ya ayuu Ilaahay dee u siiyey, deeq u siiyey. Waa deequu Ilaahay bixiyey kamid aduu se ma taqaanid, kaa waxaystuun baad garanaysa. Ragsa yaqaan baa jira oon ka waxaystaba aan uma teginaynaa. War anagu Ilahay baan u tegaynaa, waxu doonaynaa. Adugu iyaad waxu doonanaysaa Cero dee odoo doono naga, anigu Ilahay baan waxu doonanaynaa. Ilahay labadiina nin wuu maqlaayay. Kana wuxuu yidhi Mustafa Cagjar baan waxu doonaya, ana waxaan ku yidhi Ilaahay baan waxu doonanayaa niyo. Waa laba kalaam, laba ninoo wada socduun baa kalaamkan yidhi gara. Bini aadamku markaa way iska dhex cararaan dunida, qaar fara badan baa iska ordayo. Marka annaga eeg, annaga marka na dhegaysanayso, iska hay dhegaysanayso, annaga nama marsiinaysid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa cuqaal yidhi.
Culimo diiday, sulaadiin diiday, wallahi inaad imarsiinay haddaad gidiga macaawa igu akhriyayso bakhayla taana imarsiin weyse. Mustafa Cagjar baa culimo diiday, jeel Ogaadeen sameeyey, jeel Abi Iskuul sameeyey, nafa taana imarsiin weyse. Labadan ninba maxaan ku raacay marka? Labadan ninba waxaan ku raacay ay dhib soo mareen markay siyaasiga ku jireen, waxay dhib soo mareen markay qabsadeenna ummaddii ay saamaxeen. Bal intani ku raacee mala adigu dadka waxaad ku raacdaa xila ku siiyo iyo lacaga ku siiyo iyo naqnaqa ku siiyo. Warado naga tag, lacag iyo naqnaqa intaba Ilaahay baa noo hayee, aadna siiseedna siin kartaa. Intaasaan ku raacay. Saamaxnaakum. War booligaarkaygii ma disheen? Saamaxnaakum. Taageerayaashaydii ma xidheen? Saamaxnaakum. Dhammaanaysa cafina buu ku yidhi. Kana muxuu ku yidhi? Kilka shalintuu isdhex taagay. Ha, war saamaxnaakum buu ku yidhi. Walaalkay gaalay dabada moogu xidheen Ogaadeenkii meesha haystow? Ha, saamaxnaakum. Ogaadeenna waa simayi, ummaddaynala taalaana way simanta. Saamaxnaakum. Ninkaasaad markaa gaari kartaa si kastoo mucaarido nafa wey, nafa wey inaad gaadho. Habeenku ka tegayana gobonimo kaga tegaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka wanaagsan Ilaahay ha idiin dooro, dadka wanaagsanna Allah idinku asturo. Inta wanaagsanna aad baan u salaamaya. Inta dhadhamada iyo dhuuniga iyo cunto la cuno qofka ama ku raacdawna, Maxamed Cali Rooble ilmaadeer baanu shakhsiyaddiisaan ku raacaya, laakiin waa nin ilmaadeertiin oo lacag haysta. May waad saxantahay uun, waar naga tag. Soo namaad siin dee ma saxnida, waad qaldan tahay, gabadhaada waad ka qaldan tahay, odayaashana waad ka qaldan tahay. Haddaadna leedahay hilib baan kuu qaadnay iyo qaadna qaada imika oo nagala tag, waa kane waan kaa baxayaa dee. Marka ergoola imaada inaad halkaa hadduu iga yeeli waayo, laakiin intoon la fadhiistan may waad saxan tahay, wallaahi bilahi tala way iska hadlayaan, naq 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 naq, aan waxa ma aqaano, naga baydh baan ku oraya. Ceer hadduu qaldiyi ummadda waad ka qaldantay, ka fadhiisanay. Ha, adigu ma oran kartid. Adigu adduun doon baad ahayd, lacag doon baad ahayd, gaadhi doon baad ahayd, waxbaad adduunya didaysa, wax Ilaahay bixiyaa didaysa. Ama waa sax wallah, waa gar iyo gardarraba qaaliya maartay, gar iyo gardarraba qofka waan ku raaca. Muusaan gar iyo gardarraba ku raacaya buu ku leeyahay. Cero gar iyo gardarraba waan ku raacay. Ayaa Mustafa Cagjar gar annagoo daba kuma raacno Mustafa Cagjar gar iyo gardarraba, Cirana kuma raacno gar iyo gardarraba, Maxamed Caligan la daawanayana gar iyo gardarro kuma raacno. Gardarrada waan ka qabanaa, wanaaggana waan ku taageernaa, xumaantana waan ka qabanaa. Ka war, waa malaayiin qof oo noocaasa baa jira, malaayiin qof oo sidaasa dadka. Markaa waxaan idiin sheegayaa oon kaga baxayaa labadaa madaxweyne, walaahi inaanan midna weligay arag. Waxay ku dilayaan siyaasiyiinta ku mucaaridka ah laba shay: deeqsinimada ay qalbigoodu furan yahay, ay sulaadiin iyo culimo iyo waayeel iyo waxgaradka markay u soo daynayaan madaxtooyadooda waa derajo, waa qof fiican. Kaa way idinku dilayaan. Waxaa kaloo idinku dilayaan waa diblomaasiyiin. Waxaa kaloo idinku dilayaan waa madaxweyneyaal degan, waa qof degan wey. Eeg maaragtay, awraan laba soo caraabin dhaqan waxaan ka taqaanaa, awraan laba soo caraabin baa jiro, geela kale lasoo dubo iska soo socdo maaya, dhalam dhalam dhalam, isagaa xerada imanaya. Waa niman degan, uu degan yahay, waa laba madaxweyne oo degan weeye. Wax kastoo ku hor yimaadana way dhammaynayaan. Culimada u diraaca, cuqaasha u diraaca, saraakiishooda u diraaca, dadka aqoontale u diraaca.
Adigaaga jooga kilalka shanaadna, wallaahi baan ku dhaartay, alxamdulilah, inaad tiraan waa wanaagsan. Adoo soo maray jeel Ogaadeen, oo soo maray jeel Abaiskuul, oo soo maray jeel Balaayo, oo soo maray orarif halkan martay, oo soo maray guriga halkan raadkoodii weeye. Xagu annaga iyo Maxamed Cali baa ag marnay oo iska lugeynanay oo qaadlayaalba hayn. Allah oo niftaad xalay bariisiisay qalaf Ogaadeekii baa naaxay oo ka raystay. Deedna markaad ka raysatay eed naaxday eed qayishay eed caana ka dherigtay ee dukaan furatay baad nin wanaagsan oo ku saamaxay kusoo kala qabanaysaa. Waar ka fadhiisa xabadda. Adigu Kulmiyaan ahay, Buuni baa laydhaa, Maxamed Kaahin baanahay, naqnaq baanahay, Muuse wuu joogaa, weli wuu noolye. Kii ku saamaxay ee taageerayaashiisa dishay, kaad xabadda ku ridaysay ee aad ku dalbanaysay ee aad booligaarkiisii dishay baa ku saamaxay. Lambar adag buu haystaa. Xaggii Ilahayna wuu kaaga gobsayey, xaggii siyaasaddana wuu kaaga gobsayey. Shantaydana maalin dhaaf maayuu ku yidhi. Adna maxaad lahayd? Maxamed Calow urur furo, Baabow urur furo, Heblaayoy urur furo, Hebelow urur furo, waan xaasidayaa Ciro Faysal, waan xaasidayaa xisbiyada. Kana muxuu idinku yidhi? Maalin dhaafi maayo. Allah, xakeed qaban? Miyaad boodi? Maceelkaad qaban? 7 jeer buu ku toogtay, uu ku dilay, gobonimuu kugu dilay. Bismillahi. Kana muxuu ku yidhi? Yaa jeel Ogaadeen ma jiro, jeel Reer Magan ma jiro, jeel inin Abi Iskuul ma jiro, jeel Isaaq ma jiro, jeel inin Samaroon ma jiro, jeel Kililka Shanaadii ma jiro. Wixii dhacayay qadar dhaca waanu dhammaynaynaa. Haye, xaad samayn markaa? Haboodin xashkii basar u soco. Khayrka Allah ina waafajiyo. Labadaa nin maartaa Allah idiin daaydaay ayaamaha ay joogaan, laakiin laba madaxweyne oo in dalkan dhan ay joogtaan ay ku nooshiineen, nafleydu ku nooshahay oo degan, oo labadaa ninee maanta Ciro iyo Mustafa Cabsar, bismillaahi araxmaan iraxiim, war waa awliye haysta. Anuu intaasaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum.